Gabadhayda ma jeceshahay adiga? Haa, waa jeclahay aabe. Waayahay, haddii gabadhayda aad jeceshahay, maxaad iga soo doonan weysay oo 7 sano ilaa intaan aad u aamusan tahay?
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subarca.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Norway. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay Buhoodle. Qoyskayga wuxuu ka koobnaa aabbahay, hooyaday iyo saddex carruur ay la dhashay. Anigaa afar ku ahaa, reerkana u weynaa. Da ahaan markaan gaaray 7 sano ayaa waxaan ka soo guurnay Buhoodle, waxaan soo degnay magaalada Muqdisho, halkaas oo waxbarashada dugsiga qur-aanka iyo iskoolkaba aan ka bilownay. Anigoo jira da'da 13 sano ayay hooyaday waxay soo aaday Norway, Addis Ababay imaatay. Kadib ugu dambeyn Norway ayay hooyaday gashay. Waxaa anaga nahaayay, na korinayay aabbahay. Guriga waxaa joogtay gabar shaqaale ah oo anaga noo shaqaynaysay hooyo markay baxday kadib. Laakiin aabbe wuxuu ahaa aabbe aad u naxariis badan, aadna inoo jecel. Xaqiiqdii shaqada keliya uu aadayo kuma koobnayn, naguma halayn jirin gabadha shaqaalada noo ah. Waqti walba wuxuu jeclaa inuu ogaado raashinkeena, xaaladdeena caafimaad. Wuxuu aabbaheena noo buuxiyey booskii hooyo iyo aabbo. Xaqiiqdii hooyadeenna way tagtay, laakiin anaga ma dareemin tagitaankii ee hooyo tagtay, waayo aabbo ayaa wax walbo noo ahaa, wax walbaa u baahanaana ka heli jirnay. Wuxuu ahaa aabbo aad u naxariis badan. Waxaan xasuustaa habeenkii wakhti dambe inuu soo kaco oo afarteenaba caloosheena uu taabto haddii uu arko gaajo inayna hayso. Wakhti dambe uu jikada geli jiray, markuu kariyana wuuna soo kicin jiray, waxbuuna siin jiray. Xaqiiqdii waxay nolosheena sidaa ku socoto. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaalo aad u xumaa oo Itoobiyaankii ay soo galeen. Hooyo aabbay soo wacday, waxay ku tiri: haddii magaalkii dagaal ka kacay, soo wad ilmihii, waxaa keentaa Kenya, keen halkaas maaragtay aan leen ugu xareeyo, Norway ay imaan doontaan insha Allah. Anaga waan soo baxnay, ugu dambeyn waxaan imaanay Nairobi. Halkaasaan degnay oo waxbarashana aan ka bilaabnay, laynkiina noo lagu xareeyey. Waxaan Nairobi joognay 3 sano. Saddexdaas sano aan Nairobi joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa iga halaaba moobeelkayga. Hooyaa lacag ii soo dirtay. Waan baxay, waxaan tagay carruur moobeelaha lagu gado, moobeelaan ka soo iibsaday. Meeshaasaan waxaan ku soo bartay wiil lambarkayga i weydiiye aan siiyey. In muddo ah waxaan u wada soconay si walaaltinimo ah. Ugu dambeyntii wiilkii wuxuu ii soo bandhigtay xiriir jacayl. Xaqiiqdii waan ka ogolaaday, waana markii igu horeysay oo aan xiriir jacayla suubiyo. Da ahaan markaas waxaan jiraa 16 ilaa 17 sanaa jira. Waa xiriirkii igu horeeya ee qof aan la yeesho. Waxaa noo bilowday xiriir aad u qurux badan. Wiilku wuxuu ahaa wiil wanaagsan dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan. Wuxuu dhahay: aniga qoyskayga aniga keligay halkan ka joogo, aabahee anigoo yaruu geeriyooday. Qoyskayga waxaan u ahay aabbo, hooyaday iyo walaalahay waxay joogaan Xamar. Qoys aan waxba haysanin waan ka soo jeedaa. Waxaan u shaqeeyaa hooyaday iyo walaalahay. Wixii aan helo waxna anigaa biisho, waxna waxaan u diraa hooyaday. Aad baan ugu qanacsanaa wiilka, aadna waan u jeclaa xaqiiqdii. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan aabbahay baro. Aabbaan baray, waxaan ku yidhi: aabbo, wiilkan waxaan ku bartay carwo moobeelada lagu gado, waana wiil wanaagsan, waxaan wada leenahay xiriir. Waxaa tahay aabbahay, waxaa tahay saaxiibkay, waxaad ii buuxisay booskii hooyo. Waxaan jeclaystay inaan wixii jiro oo noloshayda ama nafteyda kusoo kordhay inaan kuu sheego. Markaan aabbahay baray, aabbo wuxuu dhahay: waa arrin wanaagsan, waana ii farxad in gabadhayda sirteeda iyo xiriirka ay leedahay ii sheegto. Aabbo waxaan ku dhahay: waxaa tahay aabba aad u naxariis badan. Xaqiiqdii aabbo walba oo wanaagsanna ilmihiisa mar walba wax walba u sheegtaa. Xiriirka aniga wiilkaa naga dhexeeyey aabbo waan u sheegay, walaalahay way ogaayeen. Wuu noo imaan jiray mar walba. Wiilkii aabba xataa aad u jeclaaday, walaalahay si lamid ah na caawin jiray wax walbaan u baahannahay. Hadduu aabba xanuunsado, isbitaalka uu geyn jiray. Anaga haddii magaalada wax ugu baahanno, wuu na raaci jiray. Wuxuu noqday walaal weyn oo na garab taagan, jacayl wax walba ii noqday. Aadaan ugu faraxsanaa. Wuxuu waqtiga socdo oo xiriirkeena mid wanaagsan uu ahaa. 3 sano kadib waxaa anaga ka soo tagnay Kenya. Laynkii hooye ee noo xareysay ee Norway ayaa noo hagaagay. Waan soo baxay, waxaan imid Norway aan imid. Markaan Norway imaaday, xiriirkeena ma ahayn mid go'ay. Aniguna aad baan u xiiseynayay, isagana si lamid ah. Xaqiiq waxay ahayd mar walba qalbigayga inuu ag jiray wiilkaas, isagana si lamid ah.
Waxaan ahayn laba qof oo aad isugu faraxsan. Wuxuu waqtigu sidaa socdo, hooyadiisa ayaa aad u xanuunsatay. Wuxuu dhahay, abaayo, aniga key waxaan u joogay, waxaan u shaqaynaya hooyaday, qoyskayga anigaa aabbo u ahaa, anigaa wiilka u weyn u ahaa, aaday u xanuunsan tahay. Maanta lacag aan shaqeeyo oo hooyadii xaaladeedaan ka warqabin nafta way siin weysay. Waxaan go'aansaday inaan baxo ee aan magaalada Muqdisho ku noqdo. Waayahan ku dhahay. Wiilkii wuu baxay, magaalada Muqdisho aaday, hooyadiis inuu ag joogo ayuu go'aansaday. Xaqiiqdii maalin shaqo wuu heli jiray, mar wuu weyn jiray, nolol adag ayuu wiilkaa ku noolaa. Sidaasay tahay, aniga mar walba wuxuu ahaa wiil aan ku qanacsanahay, aadna aan ugu faraxsanahay. Wuxuu waqtigu socdo oo 3 sano Kenya xiriir jacayl aan ku lahayn, Norwayna waxaan joogaa 4 sano, 7 sano ayuu xiriirkeena socday. Ugu dambeyntii aabbaa wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan baxo Soomaaliya aan aado. Hooyaan u tagay, waxaan ku dhahay, hooyo macaan, anigana waan u xiisay Soomaaliya, aabbana keligiis inuu baxo ma fiicno, aabbaan raacayaa. Xaqiiqda anigu waxay ahayd wiilkaas aan jeclaa inaan soo arko oo aan u tago. Hooyo way iga diiday, si walbaan wax ugu sheegay, maya tiri, marna uma ogoli ilmahayga inay aadaan. Haddaan aabbaha xataa joog dhihi karo waan dhihi lahaa wax badan, aabbaha joog joog waa dhahay, laakiin hadda aabbaha inuu baxo go'aansaday ma celin karo, laakiin inaan raacdaan marna ma ogoli. Hooyo markaan dhowr mar kusoo noqday iga diiday ayaa ugu dambeyntii aabbo u imaaday. Waxaan ku dhahay, aabbe macaan, aniga waxaan rabaa inaan ku raaco, waayo keligaa inaa baxda aabbe ma jecli. Markaasuu aabbe wuxuu dhahay, aabbe, ma anigaa i raacaysaa mase waxaa rabtaa wiilka xiriirka niga dhexeeya inaad soo aragto? Anigu waa qoslay, waa xishooday, aabbe waxba waa u sheegi waaye, laakiin aabbahay wuu dareemay. Aabbe hooyo u tagay, wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa gabadhayda weyn inay raacdo, waan isla soo noqonaynaa. Kolley hooyo iyadoo ka xun ayaan aniga aabba soo baxnay. Aad baan ugu faraxsanaa inaan soo baxo, aan imaado magaalada Muqdisho, aan arko wiilkaan jeclaa. Ugu dambayntii waan u sheegay, waxaan ku dhahay, aabbaa soo baxaayo, anigana waa soo bixi doonaa, aabbaan soo raaci doonaa. Aad buu ugu faraxsanaa xaqiiqdii. Kadib waxaan imaanay magaalada Muqdisho. Wuxuu i baray hooyadiis, walaalihiis. Hooyo runtii maskiin ah, aad u wanaagsan. Inkastoo reerka ay ahayn reer iska duruufaysan, haddana waxay ahaayeen dad aad u qalbi wanaagsan oo niyad wanaagsan leh, aadna way ii soo dhaweyn. Waan kasii helay runtii qoyska markaan arkay. Aniga marna ma aana fiirinaynin lacag may leeyihiin. Anigu muhiimadda waxaa ii ahayd wiilkan jeclaa iyo qoyskiisoo ahaayeen dad qalbiga taajirka ah, dad wanaagsan oo niyad wanaagsan leh, qalbi ahaan iyo niyad ahaanna si wanaagsan ii soo dhaweeyey. Kadib aab wuxuu yidhaha, waa baxaynaa, ayeeyo oo Bohod la joogto ayaanu tagaynaan soo arkaynaa. Waan baxnay, waxaan aadnay Bohodlaan aadnay. Waxaa joogtay ayeeyo. Ayeeyo aaday u xanuunsanayd. In muddo ah waxay nagu qaadatay inaan anaga meeshaad joogno, oo aabbo uu dhahay intay ayeeyo xaaladeeda meel ka korayso halkaanaan joogaynaa. Waayaan ku dhahay, aabba macaan, aniga wiilka xiriirkeenii si qurux badan oo farxad ku dheehan ayuu noo socday. Ugu dambayntii ayeeyo ayaa teedii imaatay oo way dhimatay. Ayeeyaan duugnay, in muddo ahaan joognay, waan soo baxnay, waxaan imaanay magaalada Muqdisho. Markaan Muqdisho imaanay ayaan habeen dhan fikiraya. Waxaan ku dhahay, hooyadaa oo maantay Soomaaliya inaan soo aada diidaysay, wiil Soomaaliya joogaan xiriira leeyahay haddaa dhahdid way ku diidi doontaa. Aabbaa maanta la joogtahay, waxaa laga yaabaa in beri hooya haddaad u sheegto ay ku diiddo. Aabba haddaa wax walba u sheegta ka waran? Aabbaan u tagay, waxaan ku dhahay, aabbe macaan, sidaa ogeyd wiilkan aniga mar horaan ku baray, waxaan ku bartay Nairobi. 3 sano ah aan joogna Kenya xiriiraan lahayn fiican. 4ta sanaan Norway joogana waxaan ahayn dad aad isugu wanaagsan. Adigu waxaa tahay aabbahay. Aabbe, wiilkan aadaan u jeclahay, isagana wuu jecel yahay. Aabe, haddii hooyo maantay aan u sheego inay yeelaysa ma u malaynaayo, waayo hooyo waa qof adag, mana ogolo, waayo anaga inaan imaanay noo diidan tahay. Aabe, wiilkan waa jeclahay, sidaa ogow. Waayahay, wuxuu igu dhahay, wiilka ii balami, ii keen, isagana waa wareysana. Waayahan ku dhahay aabe. Wiilkiiaan wacay, waxaan ku dhahay, aabba, waxaan u sheegay arrinta labadeena naga dhexayso. Waxaan ku dhahay, aabba, wiilkaa waa jeclahay, waxaan rabaa wiilkaa iyo aniga inaad arrinteena dhammayso. Aabba wuxuu dhahay, wiilkaa ii ballami, waxaan rabaa inaa aabbo u imaato. Waayahu igu dhahay, galabtaan u imaanaa. Aabba waa u sheegay, galabtii waan sugnay, waxaa noo yimid wiilkii, waan wada sheekaysanay saddexdeena. Kadib aabba wuxuu dhahay, gabadheydii orod, aniga wiilkaana sheekaysanayno. Way wada sheekaysteen. Aabba wuxuu ku dhahay, gabadheyda waxay ii sheegtay in 7 sano aad xiriir leedihiin. Xaqiiq haa. Gabadheyda ma jeceshahay adiga? Haa, waa jeclahay aabe. Waayahay, haddii gabadheyda aad jeceshahay, maxaad iga soo doonan weysay oo 7 sano ilaa intaan aad u aamusan tahay? Waxaan ku dhahay, aabe, aniga Kenya waan ka shaqaynaye, waan ka badin waaye inaan hooyaday biilo, anigayna wixii aan biil ka dhigto. Waxaan isdhahay markaa fursado hesho ayaad maaragtay doonan doontaa. Haddana hooyo xanuunsan ayaan shaqadeyda ugu soo tagay. Waxaan joogaa Muqdisho, maalin shaqaan helaa, maalin waa waayaa. Aabba, iskuma toosni.
Ee sidaa ogow. Wuxuu igu dhahay, aabe macaan. Aabbe wuxuu ku dhahay wiilkii, aabe, ani maantay qoysaan leeyahay, Norweyan ku noolnahay. Xaqiiqdii marka aniga iyo xaaskayga niskee daraayay, waxaan ahayn dad miyi ku dhaqan, nolol aad u adagaan soo marnay. Maantayna alxamdulilah. Noloshaada bilowga sidaa ku bilaabi laheedaa laga fikiraa, lagama fikira dhaqaale bilowgaada aa heli lahayd iyo nolosha intaa. Wuxuu igu dhahay, haddaa gabadhayda jeceshahay waan kugu darayaa, diyaaraana ku ahay, waayo gabadhaydiiba hadday ku jeceshahay anigana waa ku jeclahay. Kadib aabbo u baxay, aniga wiilkaa sheekaysanay. Hay, waxaan ku dhahay, aabba muxuu ku dhahay? Runtii wuxuu dhahay, weligay intaan noolahay aabba sidaan u wanaagsan noloshayda maarig. Waxaan maqli jiray hooyada waa qof naxariis badan, aad u naxariis badan, laakiin adiga waxaa ku dhalay aabba aad u naxariis badan. Markaasaan waxaan ku dhahay, runtii waa xaqiiq aabbahay inuu naxariis badan yahay, horena waan kaaga sheekeyn jiray, waayo aabbahay habeenkii 8 saac inuu soo kaco ayuu caloosheena fiirin jiray, day gaajo inayna hayso u arkane waxbuu noo karin jiray. Weligay hooyaday inay habeen 8 saac ii soo kacday caloosheeda mayna taabanin. Aabbahay aad buu inoo jecel yahay, waana aabba naxariis badan. Haa, wuxuu igu dhahay, waa runtaa, waayo intaan ka arkay ayaa igu filan, runtii waa aabbo wanaagsan. Wuxuu igu dhahay, wiilkaygiiyo noloshaada meeshaad ka bilaabay sidaa laga fikiraa, ee dhaqaale inaad hesho lagama fikiro. Nolosha waa bilowga hore. Gabadheydana waan ku siinaya, waayo iyadaa ku jecel. Cid walba ay gabadheyda jeceshahayna aniguna waa jeclahay. Anigu aadaan ugu farxay. Kadib wiilkii wuu naga tagay. Habeenkii ayaa aabbo wuxuu wacay hooyo, wuxuu ku dhahay, runtii gabadhayda markaan Kenya joognay waxaa jira wiil ay aad u jeclayd, way soo baxday, Norway imaatay, 4 sanay ku noolayd, iyaday wiilka xiriirkoodii ugu socday. Hadda markaan Muqdisho tagay ayaan wiilkii la kulmay. Awalna Kenya waan ku arkay wiil wanaagsan oo aad u degana. Wiilkii waan waraystay, gabadhayduna waa waraystay, waa laba qof jecel. Waxaan go'aansaday xaaskayga gabadhayda wiilka ay jeceshahay inaan siiyo. Markaasay hooyo aabba waxay ku tiri wiilka gabadh.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.